Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Warbixinno dheeraad ah ayaa daawadayaal kasoo kordhaya xaaladda markabka Sea World oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland ciidankooda badda ee loo yaqaano PMPF ay ku qabteen xeebaha Bareeda ee gobolka Bari ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed Puntland. Somaliland oo markii ugu horreysay war la yaab leh ka soo saartay mustaqbalka markabkaasi, iyadoo fariin la yaab leh u dirtay beesha caalamka kana codsatay baaq la yaab leh oo ay sheegeen in xaalad deg deg ah lagaga qabto guud ahaanba Soomaaliya iyo sidoo kale xakamaynta hubka ay beesha caalamku Soomaaliya u fasaxday sanadkii 2022-kii. Qodobadaasi ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan ku falanqayn doonaa mustaqbalka markabkaasi iyo xidhiidho toos ah oo haatan si toos ah u dhex maray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn uga argagaxday, islamarkaasina ay haatan ka fakarayso tallaabooyinka ay qaadi lahayd ee ku aadan sidii ay ula xaajoon lahayd maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee haatan markabkaasi haysta, islamarkaasina ku qafaashay xeebaha Bareeda inay kasoo fardaamiyaan, iyaga oo la sheegay in xidhiidho toos ah oo mas-uuliyiin kala duwan oo beesha Daarooda ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya la sheegay inuu kala u dabqaadayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa inay gasho wejigii koowaad ee wadahadal toos ah oo ay mas-uuliyiin kala duwan oo beelaha Daarood oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay kaga codsanayso in ay la hadlaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, islamarkaasina ay si rasmi ah uga codsadaan in uu soo daayo markabkaasi, iyadoo haatan la sheegay in deegaanka Raas Casayr, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee halkaasi ku yaala, lagu boobay qeybo ka mid ah markabkii uu hubka siday, gaar ahaan hubkii fududaa, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Puntland, gaar ahaan mas-uuliyiinta boolisku, ay sheegeen inay soo xidheen tiro saraakiil ah, kuwaasi oo iyagu u eedeysan in ay mas-uul ka ahaayeen hubkaasi oo la dhigay meel xayndaab jilicsan leh oo ku taala xeebaha agtooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan la sheegay in ay xaaladdu jiq ku tahay. Dhanka safaaradda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta safaaradda dowladda Turkiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegay in iyaga laftirkooda isku dayayaan haatan inay xiriir toos ah la sameeyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo la sheegay in haatan dowladda Turkiga iyo safaaradooda Muqdisho ay ka fakarayso in ay la hadlaan Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo haatan wararka ay sheegayaan in mas-uuliyiinta safaaradda Turkigu ay isku dayeenba inay xidhiir la sameeyeen Siciid Cabdulaahi Deni, hase ahaatee haatan aanay ishelin, taasi oo soo dhoweyn karta in la ogaado mustaqbalka rasmiga ah ee laga yeeli karo ama go'aanada kama dambaysta ah ee laga gaari karo mustaqbalka markabkaasi Sea World ee hubka faraha badan sida. Haddaba dadka Soomaalida ee baraha bulshada isticmaalay iyo sidoo kale khubarada kala duwan ee dhanka siyaasadda falaqeeya dhammaantood ayaa sheegaya ama isweydiinaya cidda rasmiga ah ee iska le hubka cidda ay tahay iyo sidoo kale ujeedada uu markabku ugu soo durkay xeebaha maamulkaasi Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi oo la sheegay in ay sababo badan kalifi karaan. Dadka Soomaalida ee wararka waragaleenka ah ee wararka kala duwan helaya ayaa sheegaya in markabka uu siday hub, islamarkaasina ay safaaradda Turkigu ay qeyb ka ahayd dadyoga uu hubkaasi u siday, sidoo kalena hubka fudud ay lahaayeen wasiiro kala duwan oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, kuwaasi oo ugu horeeya wasiir madaxa furan oo isagu haatan ah wasiirkii hore gaashaandhigga, haddana ah wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo xidhiidh toos ah la leh wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo sidoo kale safaaradda Turkiga ee Soomaaliya amaba guud ahaanba dowladda Turkiga. Somaliland ayaa markii ugu horreysay iyadu go'aan rasmi ah ka qaadatay hubkaasi, iyada oo fariin la yaab la u dirtay beesha caalamka kana codsatay in gebi ahaanba meesha laga saaro taakulada hubka ee ay beesha caalamku siiso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aanay qaadi karin mas-uuliyadda hubkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey hubyow tirabeel ah oo ay beesha caalamku siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya lagu bililiqaystay furimaha hore dagaalka ee kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Somaliland ayaa fariintan la wadaagtay beesha caalamka, iyadoo tilmaamtay in khatar baahsan laga dhaxli karo guud ahaanba hubka tirabeelka ah ee wadamada Soomaaliya ka taageera dib u kabashada ciidanku ay ku daaldalayaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina la gaadhay xilligii ay beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay dib u eegi lahaayeen mustaqbalka rasmiga ah ee cunaqabataynta hubka ee dowladda Soomaaliya.
Somaliland ayaa guud ahaanba haatan la sheegay inay si weyn uga xun tahay, islamarkaasina aanay mar dambe soo dhoweyneyn in Soomaaliya ay beesha caalamku ay la macaamisho, islamarkaasina ay cunaqabateynta hubka ka qaado. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda maamul goboleedka Soomaalida Puntland ee Siciid Deni Juxa, oo isaguna war qoraal ah kusoo qoray bartiisa X, ayaa baahiyey in beesha caalamka ugu baaqayo in mar kale dib loo eego cunaqabateynta Soomaaliya ee hubka iyo sidoo kale gaadiidka agabka militariga dagaalka, kaasi oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay mas-uul ahayn. Somaliland iyo Puntland ayaa haatan isku mowqif ka ah hubka, iyagoo beesha caalamka ku cadaadinaya in ay go'aan muhiima ka qaadato xaaladda aan deganayn ee Soomaaliya. Dadka Soomaalida ayaa la sheegay in walaac badan iyo sidoo kale uu ku abuuray hadalhayn kadib markii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu shaaciyey in hubkaasi ay iyagu keeneen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo haatan halkaasi lagu baadhayo oo ay ciidanka Puntland markabkaasi iyagu waardiyeynayaan. Somaliland iyo Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn siyaasadda Soomaaliya isku aragti ka ahaa, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay xidhiir toos ah oo dhex maray Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo si rasmi ah uga wada shaqaynaya taabagelinta doorashooyinka soo socda ee gudaha Soomaaliya ka dhici doonta. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan qorsheynaya isagu inuu muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag u sameeyo maamul uu si gaara ugula dagaalamo Somaliland iyo Puntland, iyagoo Somaliland iyo Puntlandna haatan ku heshiiyey in ay samaystaan xayndaab siyaasadeed oo dhammaystiran oo ay iskaga difaaci karaan weerarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday labadaas. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Warbixinno dheeraad ah ayaa daawadayaal kasoo kordhaya xaaladda markabka Sea World oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland ciidankooda badda ee loo yaqaano PMPF ay ku qabteen xeebaha Bareeda ee gobolka Bari ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed Puntland. Somaliland oo markii ugu horreysay war la yaab leh ka soo saartay mustaqbalka markabkaasi, iyadoo fariin la yaab leh u dirtay beesha caalamka kana codsatay baaq la yaab leh oo ay sheegeen in xaalad deg deg ah laga qabto guud ahaanba Soomaaliya iyo sidoo kale xakamaynta hubka ay beesha caalamku Soomaaliya u fasaxday sanadkii 2022-kii. Qodobadaasi ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan ku falanqayn doonaa mustaqbalka markabkaasi iyo xidhiidho toos ah oo haatan si toos ah u dhex maray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn uga argagaxday, islamarkaasina ay haatan ka fakarayso tallaabooyinka ay qaadi lahayd ee ku aadan sidii ay ula xaajoon lahayd maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee haatan markabkaasi haysta, islamarkaasina ku qafaashay xeebaha Bareeda inay kasoo fardaamiyaan, iyaga oo la sheegay in xidhiidho toos ah oo mas-uuliyiin kala duwan oo beesha Daarooda ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, la sheegay inuu kala u dabqaadayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa inay gasho wejigii koowaad ee wadahadal toos ah oo ay mas-uuliyiin kala duwan oo.